Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaro dowladda Soomaaliya ay tababar ciidan ugu qaaday dalka Eritrea ayaa waxa ay maanta banaanbax ka dhigeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waalidiinta oo watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan carruurtooda oo ka maqan dalka Eritrea, ayna sheegeen in war iyo wacaal ay ka la'yihiin carruurtooda. Qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya in ay carruurtooda ay si degdeg ah ugu soo celiyaan. Waxa ayna sheegeen in ay maqleen in carruurtooda tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea in laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Waxa ayna dalbadeen in dowladda Soomaaliya u kala cadeyso banaanbaxan oo ay dhigeen waalidiinta carruurtooda uga maqan tahay dalka Eritrea ayaa waxa ay badankooda ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu ka jawaabay cabashadooda. Nistaaxa Daahir Siciid, Nistaaxa Wadani, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal, Caabudwaaq.